Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinna waa ah. Mugga waxaan u maleeyahaa wax dambe oo hadda laydin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshiyi karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay, waa soo aragnay, waa la fadhiisannay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaceynay naga soo jirtaa. Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka raba waxaa waaye xabad joojin deg dega oon shuruud ku xirrayn, ciidanka in la kala qaado, wada hadal nabadeed loo fadhiisto. Intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa. Warka idinkuma dheerayhaayo, maxaa yeele howl badanaa rabnaa inaad qabatiin beriga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.